Odayaal, waxgarad, nabadoonno, ugaasiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dhul ku yaala isgoyska Banaadir oo maalin dhoweed uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay leeyihiin reer Cali Cilmi Barre, islamarkaana ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona sheegay odayaasha in madaxda wasaaradda howlaha guud ay dhulkaasi si bareera ugu soo duushay. Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi oo ah wakiilka dhexaltooyada reer Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dacwadaha uu soo maray dhulkaasi, isagoona sheegay in dhulkooda ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, waxuuna eedeyn kulul u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali Xaashi, waxaan ahay wakiilka dhaxaltooyada reer Cali Xaashi. Maanta halkan waxaan iskugu nimid in aan sheegno muxuu ahaay dacwadii ka dhacday Khamiistii dhulka Cali Xaashi duulaanka lagu soo noqday. Waxaana duulaan ku noqday oo soo duulay oo ciidamo dowladda leedahay isticmaalay, amray wasiirka howlaha guud oo loo yaqaan Maxamed Soomaali. In muddo ah laga soo bilaabo bishii afraad oo sanadkan 2021-da, wasaaradda howlaha guud nin u shaqeeyo Cabdikariin Xasan Daahir la yidhaah iyo wasiirka howlaha guud waxay la meereysanayeen oo la warwareegayeen waraaq halkan hadda ku hayo oo magaca aabbahay xataa uu qaldan yahay, leeyahay Cali Xaashi Mataan iyo Cabdalla Faadil, dhulka Cabdalla Faadil iyo dhulka Cali Xaashi in ay sheeganayaan. Arrintaas ani marka hore waxaa ila yimid oo Cabdikariin Xasan Daahir la yidhaahdo oo ka tirsan wasaaradda oo ugu yidhi haddaad lacagna siisid dhulkaas annagaa kuu habeynayno, haddana dowlad baa leh. Waxaan ku idhi dhulkaa dowladna ma laha, annagaa leh, lacagna ku siin maayo, dhulkayga kaa iibsan maayo, waa horaan iibsanay. Dhulka waa munishibaale, wasaaradda howlaha guud meela ka soo gashay malaha. Maxkamad baa ii xukuntay, warqadeeda waa taa. Lahaanshihiisa haddii la yidhaahdo sobarloogana warqadeeda waa taa. Naqshadii iyo fasaxii dhismahana waa kan. Fasax dhismo lama siiyo qof aan warqad dhulka lahayn. Warqadda dhismahana la siiyo waa kan. Inaan dhisanana waxaa noo diiday wasiirka howlaha guud. Wasiirka howlaha guud haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa markhaati ka ah garsooraha maxkamadda ahna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, anoo jooga maxkamadda inuu yidhi xafiiska howlaha guud noogu imo, maxkamad naga daa. Anna aan idhi kuu imaan mayo, sababtoo ah maxkamad baa dhulkan ii xukuntay, waxaan xafiis howla guud aan u tago ma aqaan, ilaa haddana garan maayo. Facebook waxay soo dhigeen war murtiyeed ee leeyihiin ay isticmaalayaan sharciyo lasoo saaray 1965-tii wakaaladda guryeenta. Wasaaradda howlaha guud wakaaladda guryeenta waxaa la baabi'iyey 1972-dii. Kama warqabo asaga, laakiin anaa ka warqabo. Sharcigu isticmaalayo, qodobku isticmaalayo waxaa la baaba'shay 1972-dii, Kaas Babolaar markii la dhisay, xaafaddan Kaas Babolaar markii la dhisay, wakaaladda guryeenta waxa la yidhaha la baabi'iyey. Marka inuu Facebook kusoo qoro sharci wakaaladda guryeenta ah maanta oo 2021-da aan joogno, taas waxaa ka mas-uula ciddii wasiir ka dhigatay.
Qaar ka mid a odayaashii goobta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in arrintaasi ay soo farageliyaan, iyagoona digniin u diray wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxaan rabaa inaan la hadlo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Master Soomaali, oo runtii waxaa leeyahay xaaje ninkaan ogeyn indhuhu faraha ka geliya. Arrintaas waxaan leeyahay maandhow ha ku qaldamin mar dambe, maraad qaldantay, mar dambena ha ku qaldamin, waa kaa fac weyn tahay arrintaani. Cali Xaashi wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, gurigiisana la yaqaan. Yaan mar dambe lagugu qaldin. Dadka waa la qaldaa, ummaddu waa qaldantaa, laakiin maanta ka bacdi ha ku qaldamin aan ku dhihi lahaa. Aabbaha waa ka fac weyn, aabbihiis waa ka fac weyn dhulkaan. Marka waa dhul lahaanshihiisa saas loo ogyahay. 70 jiryada halkan fadhiya ayaa ku dhashay gurigan. Waxaan ku leeyahay maanta ka bacdi ha ku qaldamin maandhow, intaasaan ku leeyahay. Waa dardaaran soomaalinimo, wada Soomaaliyeedaan ahay.
Khaasatan adeerkaa la xijinaya baan apologies aan ka bixinaya qaladkaa samaysay, inkastoo aad tahay nin dawliya oonan dowlad apologies ka bixinaya, laakiin wiilkaan ka bixinaya. Ha ku qaldamin mar dambe arrintaasna, yay kugu soo laaban. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulka kan ee halkan ku yaalla ee Jenaraal Cali Xaashi ow lahaa ee la wada yaqaanee macruufka ah, dukumiinti la'aan iyo macno la'aan meesha uguma oolayn. 70kii baa la dhisay. Intaabaa 70 jiryaal kalaa joogo hadda maanta ku nool oo dhaxlay. Cadaalad baa jirta, maxkamad baa jirta, meel lagu kala xafiisyo lagu kala baxaa jira. Hadday qaldan yihiin hadda in la yidhaha waa qaldantiin, hadday toosan yihiin in la yidhaha waa toosantiin. Laakiin in la yidhaha wasaarad heblaha meel ku soo duushay, wasiir hebelaa meel ku soo duulay, xaggaa warqada laga qoray, xaggaa laga celiyo kuwo kale, waa wax haddee yacni maamulkuna uusan na tusayn, maskaxduna na tusayn, nidaamkuna uusan na tusayn. Dadkuna dee dad maskaxda iyo maankala maahna, waa dad muslim ahoo maskax iyo indhale. Taa horta marka koowaad waxaan leeyahay ha la caddeeyo oo way u caddahay aqrabada iyo qaraabada iyo owlaadda iyo dadka garab taagano ama derisa ama sokeeyaha kale ah. Jenaraal Cali Xaashi gurigiisa waa u cadyahay.
Waxaa meeshaan laga dhawaajiyey dhul Jenaraal Cali Xaashi uu leeyahay, dadna lagu laayay. Waxa weeye xukuumad laga cararo lama arki jirin, xukuumad loo carara la arki jiray. Xukuumadu ilmaheeda ma weerarto, wada hadal iyo u yeerid ayay wax ku xallidaan. Dhulka kan anugu 70 sano ayaan madaxa geliyey. Xaafaddaa deriska la ah ee howlaha guud ay lahaa, howlaha guud aan dhehna, aan wasaaradda howlaha guud ee dhismaha ay lahayd ayaan ka shaqaynayay. Waxa weeye halkaabuu ku yili generaalkaana u niqina annagu shaqaalihii meesha ku lugay jiray baana. Waxaan codsanayaa wasaaradda howlaha guud ee guryeynta inay arrintaa dib uga laabato. Lama rabo ku qabso ku qadi maydide. Dhulkaani waa dhul sharci ah. Marka waxaan leenahay xukuumaddu dib heesu fiirido, dadka xuquuqdiisa yay ku xadgudbin.
Waxaan hortooda ka qeyranayaa oo aan markhaati ka ahay anoo intaan da'deeda jirto in gurigaas aan ku cayaari jiray oo iskuul aan ka aadi jiray oo aan shaah ka cabi jiray, habeen habeen cambuulo aan ka cuni jiray. Gurigaas waxaa aali jiray xaafadda gel yidhaahdo ping pong ama table tennis. Table tennis inaan ku dheeli jiray. Marka qiyaamo layguma qabsanayo dembi inaan ka gala maanta anoo ku markhaati furayo gurigaas.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka beesha Habargidir, Cabdulaahi Caadil Wehliye, oo isna goobta ka hadlay ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Meeshaan waa dadkii waa isku raacay deegaan ahaan markaan u dhabagalnay oo maxkamaddii la ogaaday in Cali Xaashi, Jenaraal Cali Xaashi, inuu dhulkan leeyahay. Ummaddii Soomaaliya way ka markhaati furtay inuu asagu iska lahaa oo dhistay oo cod ku haysata aan la arag, waa la ogaa. Sababta hadda dowladdii ugu soo duushay annagu ma garanayno. Maalin kasta waxaa leeyahay shirkad baa shirkad dhacday, dowladdaa u dhacday, guri baa guri lagu weeraray, dowladdaa weerartay. War dowladnimada sharafta uga ciyaarina oo Soomaalida sharafta uga ciyaarina oo dadka guryihiisa nabadgeliya oo wasiirada ku ekaadeen shaqadooda. War wasiirada ayaa xukuma maalinba guri weeraraya. War dadkan islaamka ha laga ceshado.